Gabadhan waxay dhashay 44 caruur ah ayadoon gaarin 40 sano. Dhakhtarada waxay u sheegeen haddii ay joojiso ilmo dhalitaanka in ay dhimanayso, muddo fara badanna ay noolaan doonin gabadhan. Waxay hal mar gabadhan caloosha ku qaaday afar ilmood saddex jeer oo kala duwan, haddana saddex ilmood afar jeer oo kala duwan. Hooyadan waxay lix mar dhashay laba laba mataano ah. Da'deeda marka ay jirtay 13 sano keliya ayay dhashay mataanayaasheedii ugu horeysay, waxaana ku xigay saddex saddex iyo afar afar mataano kale. Muuqaalkan marka aad dhammaysato ayaa ogaan doontaa sheekada cajiibka ah hooyadan ayada oonan gaarin 40 sano dhashay 44 ilmood. Haddaba waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan kow ilaa dhammaad inaad dhammaysato, sidoo kale muuqaalkan inaad like saarto, share-na aad dhahdo, asxaabtaada kugu dhowna muuqaalkan aa u share garayso, maadaama uu muuqaalkan yahay aqoon guud, muuqaal mucjiso ah oo aad iyo aad u layaab badan. Sida adiga uga heshay oo aa u daawanaysid, walaalkaaga kale, asxaabtaada, qoyskaaga, Facebookkaaga ama statuskaaga WhatsAppka, meel kasta ku share gareey. Sidoo kale ha ilaawin nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta sheekadeenna waxay ku saabsan tahay gabadhan aa ujeedaan, hooyadan ama gabadhan aa ujeedaan. Wuxuu Ilaahay ku abuuray ama caloosheeda uu ka soo gooyey oo ka soo baxay 44 ilmood ama 44 caruur ah. Cajiib, ma yaraysato hooyo, hooyo xitaa way dhaaftatan, waxay maraysaa hooyooyin markii la oran jiray. Hooyadan 44 ilmood ayay dhashay, caloosheedana ayay ka soo baxeen. Waa hooyada caalamka lagu tilmaamo hooyada ugu taranka badan ee caalamka. Hal mar ayay waxay qaadaysaa, yacni afar ilmood ayay caruurta hal mar ku qaadi kartaa, yacni macquul hadday uureysato. Hooyadan hal ilmood keliya maba dhashaba ayada, waxaa caado u ah hal mar hadday uureysato inay dhalayso laba ilmood. Haddaba hooyadan aa ujeedaan caalamka oo dhan ayay soo jiidatay indhaheeda, waana mid ka mid ah yacni hooyooyinka heesta ilmaha ugu tirada badan. Hooyadan saddex jeer oo kala duwan oo kala waqti ah ayay afar caruur ah hal mar caloosha ku qaaday. Markii koowaad afar caruur ah ayay caloosha ku qaaday, markii labaad afar caruur ah ayay caloosha ku qaaday, markii saddexaad afar caruur ah ayay caloosha ku qaaday. Intaas keliya ma aha, saddex jeer oo kala duwan ayay saddex caruur oo kale ayagana caloosha ku qaaday. Maamadan ma dhasho hal ilmo keliya, mar kasta oo yacni ay uur qaado waxay dhalaysaa mataano. Soo marka ragga Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u jeclaan lahaayeen midaan oo kalea inay helaan. Haddaba hooyadan cajiibka ah ayaan maanta sheekadeenna uga sheekeyn doonaa muuqaalkeenna, maamada indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay. Mar labaad asxaabta waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan, aad share dhahdaan, maadaama uu muuqaalka yahay aqoon guud iyo wacyigelin bulshadeena Soomaaliyeed ku saabsan. Soo marka like saaraa sheekadeena maanta. Hooyadan ama gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maryam Nabatanzi Babirye, laakiin magaceeda caadiga ah waa Maryam. Maryam waxay dhalatay taariikhda markay ahayd 1980-kii. Aad iyo aad ayay u yar tahay. Maanta da'deeda waxaa lagu qiyaasaa 43 ilaa 45 sano ayay u dhexeysaa, waa xisaabsan kartaan. Haddaba maamadan lagu magacaabo Maryam, ayada oonan gaarin da'da 40 sano jir, waxay dhashay 44 ilmood, inkastoo hadda maamadan ay u nool yihiin 38 ilmood. Maamadan waxay leedahay taariikh cajiib ah oo ka kooban mid la yaab leh iyo mid mucjiso ah iyo mid calool xumo oo murugo ah. Haddaba waxaan kasoo bilaabeynaa waayihii hore iyo waqtigii ay dhalatay gabadhan 44-ta ilmood dhashay. Maryam 1980-kii marka ay dhalatay, 3 maalin kadib hooyadii ayada caloosheeda laga soo jaray waa ay turtay, ayada iyo shan walaal kale oo la dhashay gabadhan Maryam ah. Aabbihii dhalay Maryam ayaa waxa uu qabay naag kale, ayuu wuxuu u keenay lixdii caruur. Haddaba shantii ilmood ee la dhashay Maryam iyo Maryam oo waqtigaas yareed ayaa lagu soo wareejiyey eedadood uu qabay, yacni aabbahood oo xaas kala lahaa. Haddaba Maryam da'deeda markay soo gaadhay 7 sano, maalin maalmaha ka mid ah oo Maryam guriga ay ka maqneed, cid qaraabada ama relative-ka ee ku maqneed ay soo booqanaysay, eedadood oo yacni soo korisay oo yacni ayagoo yaryar loo keenay.
Ayaa ilmihii kale ee shanta ahaa eedadood aabahood qabay waxay u qastay sun. Inta u qastay ayay sharaab ama cuntadii ay cunayeen ugu dartay. Shantii ilmood oo la dhashay Maryam maalintaas meeshaas ayay ku dhinteen. Waxaa dishay aabahood naagtii kale ee qabay eedadood uu u keenay ayaa ilmihii shanta caruur ee la dhashay Maryam nafta dhaafisay. Haddaba intaas kadib, dhacdada oo ka dhacday wakhtigaas wadanka Uganda oo ilaa hadda ay ku nool yihiin Maryam iyo caruurteeda wadanka Uganda. Maryam 1991-dii da-deeda waxay ahayd 13 jir. Waxay ahayd gabar yar oo hadda soo kacaysa, laakiin nasiib xumo gabadhan Maryam ah waxaa lagu qasbay nin 40 jir ah, yacni nin dhali kara dhowr jeer oo weliba ah nin qabo xaasas kale, sidoo kale ku darsaday nin yacni abusive ah ama dila dumarka ayuu aabaheed ku qasbay uu u guuriyey da-deeda markay ahayd 13 jir. Haddaba isla sanadkaas ayadoo da-deeda 13 jir tahay ayaa waxay uurka ku qaaday laba mataano ah. Sanadkii ku xigay waxay uurka ku qaaday Maryan saddex mataano ah. Sanadkii kale kusii xigay waxay uurka ku qaaday Maryan afar mataanayaal ah, yacni afar caruur ah ayay hal mar uurka ku qaaday. Haddaba gabadhan Maryam ah ayadoo da-yar ah oo dhowr jeer ilaa afar jeer dhashay ayaa waxay haysatay caruur ku dhow yacni 10 ama ka badan. Maryam da-deeda keliya markay ahayd 20 jir waxay haysatay 25 ilmood. Da-deeda waxay jirtaa 20 sano, 25 ilmood ayay dhashay. Haddaba Maryam arrimaha cajiibka ah ee ku saabsan waxaa weeye, gabadhan Maryam la leeyahay saddex jeer oo kala duwan ama waqti kala duwan ah ayay afar ilmood hal mar caloosha ku qaaday. Halkaas waa 12. Sida oo kale afar jeer oo kala duwan ayay caloosha Maryam waxay ku qaaday oo waqtiyo kala duwan ah saddex ilmood. Ayadana waxaa u malaynayaa markii afar saddex lagu dhufto waa 12. Waxaa kaloo jirto lix jeer oo marar kala duwan ah ama qaar isku xigxiga ah ayay mataanayaal caloosha ku qaaday gabadhan Maryam ah. Haddaba Maryam 44-taas caruur ah ee ay dhashay keliya 15 jeer bes ayay yacni gabadhan caloosheeda wax ka soo baxeen. 44-taas caruur ah ayayna ku dhashay gabadhan. Yacni hal caruur in ay dhasho ama hal ilmo inay dhasho aad ayay u yar tahay ama mayba dhalinba. Mar kasta oo ay dhalayso waxay dhalaysay markay ugu yar tahay laba mataano, markay ugu badan tahayna afar mataano. Haddaba markii lasoo gaaray 2015-tii, ninkii qabay ee abusive-ka a idiin soo sheegay gabadhan Maryam ah waa uu ka tegey. Sababta uga tegayna waxaa weeye, wuxuu yidhi yacni gabadhan dhalaysa ilmahan aadka u tirada badan, yacni sanad kasta laba ama afar ama saddex mataanayaal ah hal mar qaadaysa, yacni ilmahan oo kalea qarashkooda iyo waxa ku baxayo aniga ma bixin karo. Kadibna waa iskaga tegey, macnaa ilmaheedii waxeedii oo dhan ayuu uga tegey. Intaas ugama harine, gurigii ay degnaayeen Maryam iyo caruurtii ay waqtigaas haysatay ayuu wuxuu sameeyey gurigii inuu ka saaray, waxayna u guurtay gabadhan Maryam ah ayeeyadeed gurigeedii ayay u guurtay. Ragga qaar naxariis ma laha. Waxaasoo ilmo ayay dhashay, meel ay geysana ma hayso. Haddana saas ay tahay, intuu ka tegay ayuu wuxuu ugu daray inuu gurigii uu ka iibsado, uu ka saaro gabadhii xaaskiisa ahayd ilmahaasoo ilmood u dhashay. Gabadhan Maryam la leeyahay waxay qabtaa xaalad caafimaad oo aad iyo aad naadir u ah, dumarka caalamkana aad ayay ugu yar tahay gabadhan xaaladeeda, waana xaalad hidda ama genetic ah ee ka dhaxashay reerkeeda. Gabadhan Maryam waxay qabtaa xaaladan shaashada ah idinkugu soo qoray magaceeda, waa baari kartaan, laakiin waxaa weeye haweeneyda dumarta ay waxay aad iyo aad ayay waxay ugu fududahay inay uur qaado, yacni ukunteeda ayuu Ilaahay u barakeeyey. Soo marka dhinaca markay bacrimayso ukunta, si deg deg ah ayay gabadhan uur ku qaadi kartaa. Soo marka waa gabadha caalamka ugu taranka fiican ayaa la oran karaa. Soo marka haddaa u baahan tihiin, waxaa ka baari kartaan Google, waa soo fiiri kartaan. Dhakhtaradana qeybta commentiga ayaga ayaa kusoo qori doona waxay ka micno tahay. Laakiin waxaa weeye gabadhan inay si deg deg ah uur ku qaadi karto, sida oo kale mataanayaal ay dhalayso. Soo marka Ilaahay ayaa siiyey, waa wax lagu mahdiyo waayo, wax wanaagsan waaye oo Ilaahay loogu mahdiyo. Soo marka gabadhan waxay tahay waa gabadha caalamka ugu ilmaha badan marka laga hadlayo waqtigan.
Sida oo kale waa gabadha ugu taranka fiican caalamka, Maryam. Gabadhan Maryam la leeyahay, dhakhtaro fara badan marka ay booqatay ee u tagtay, waxaa loo recommend gareeyey ama lagu dhiirigeliyey ama dhakhtaradii ay u sheegeen in ay yacni ilmo dhasho ee wado ilmaha ay dhalayso gabadhan. Sababtan dhakhtarada waxay ku sheegeen ukunteeda iyo yacni bacriminteedan iyo uurku jirteeda oo ku saabsan dhinaca taranka inay aad iyo aad ee u horsareyso. Marka hadday joojiso, waxaa kaaga imaan kartaa dhalitaanka ilmaha dhibaatooyin fara badan, taasoo keenayso inaa in fara badan aadan sii noolaanin, ayay dhakhtarada ku yiraahdeen. Inkastoo ay aad iyo aad u adag tahay statementiga, laakiin inay fahanteen ayaa rajeynaya. Dhakhtarada waxay ku dhiirigeliyeen inay dhalitaankeeda wado, maadaama waxeedu ay aad iyo aad ay yihiin hyper evaluation ay yihiin. Waxaa lagu yiri waa in aa ilmo dhashaa, sidaas ayay yacni waqti badan kusii noolaan kartaa. Laakiin haddaad joojisid oo ukuntan iyo waxaan tirada badan soo baxayana, dhibaato ayay ku keeni karaan dhinaca hoose ama uurku jirta dhinaca taranka. Haddaba gabadhan Maryam la leeyahay wadanka Uganda caan ayay ka tahay, yacni waa dadka wadanka ugu caansan ama heroga ugu caansan wadanka ayay ka mid tahay. Even xitaa madaxweynaha wadanka Uganda ayada ayaa ka caansan. Sababtan waxa weeye, yani waxay ugu yeeraan hooyadii wadanka Uganda, Mother of Uganda ama Mama Uganda ayaa loogu yeeraa, maadaama caalamka oo dhan ay caan ka tahay. Laakiin arrinta la yaab kale oo ilaa hadda ani aan la yaabay waxaa weeye, gabadhan haddaa YouTube-ka gashid, sheekadeeda youtuberska caalamka ugu caansan ayaa kasoo duubeen barnaamijyo. Haddana saas ay tahay, gabadhan waxay la'dahay furaashyo yacni dhammaystiran oo ilmaheeda ay ku wada seexdaan, way la'dahay. Sidoo kale waxay la'dahay gabadhan gurigeeda saqafka ah ayaa roobka ayaa kasoo da yani roobka ayaa kasoo baxo, biyahooda ayaa kasoo baxaan oo kasoo daroora, way la'dahay. Haddana saasay tahay, sheekadeeda malaayiin qof ayaa daawatay. Youtuberskaas yani views bas ay usoo doontaan, way uga tagaan ama documentariyada laga duubayo. Gabadhan waxay qabataa shaqooyin kala duwan ayay nolol maalmeedkeeda ka dhacsataa. Mar waa dharka ayay toshaa, mar timaha ayay ka shaqeysaa, ama sidoo kale make upka iyo waxyaalahaas dukaan ah ayay leedahay. Waxay jeclaan lahayd gabadhan business ayada gaar u ah ee furato si ilmaheedana ay uga shaqeeyaan. Guriga ay hadda degan tahay waqti ugu dambe, guriga ay hadda degan tahay, barnaamijka aniga aan ka diyaariyey muuqaalkan, waa guri ay lacag bixiso sanadkii kun iyo dhowr ayaa lagu leeyahay. Waxay rabtaa inay gurigaas la wareegto. Gurigana waxaa iskale yacni qoyska ayeeyadeed ayaa iskale. Ayeeyad markay baxday lagama rarin, iska degnaa waa lacagta iska bixi. Sidoo kale waxay rabtaa gabadhan Maryam beer inay iibsato si ay yacni wax uga soo baxaan, kadibna ay u quutaan. Yacni dhibaato aad u fara badan ayay hadda ku sugan tahay waqtigan, laakiin waxay rabtaa in la caawiyo. Soo marka haddaa Uganda joogtid, gabadhaas hadaa booqataan ama dalxiis aa ugu tagtaan, caawiya, waa maamo u baahan garab. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena. Sheekada gabadhan haddaa ka heshay, 44-ka caruur dhashay ayadoo 40 sano gaarin, waxaa kaa codsanaya inaad like saartid, share aad dhahdid. Sida adigu uga heshayna waa inaad ugu share garaysaa asxaabtaada kale. Ama haddaa YouTube iga daawanayso, waxaad samayn kartaa linkiga intaa copy dhahdid, statuskaaga Facebooka ama WhatsAppka waa soo saari kartaa. Haddaa Facebook iga daawanaysidna, share ayaa dhigi kartaa gruubyada iyo profilekaaga. Haddaa TikTok iga daawanaysidna, luuq ayaa iskugu share garayn kartaa. Waa walaalkiin Cumar Awraas, kulan kale oo caafimaad leh. Bye.